Reerkan aad Koombo ku sheegtay iyo Kablal waxaad ku sheegtay, maxaad maanta adigu u tartay? Dagaalka cidina uma dhammaystirna, dagaalkan Daarood baa u dhammaystiran. Kablalax iyo Koombe iyo Harti oo dhan baa u dhammaystiran dagaalka. Dagaalkana dowladdu waa qarinaysaa oo waa dagaal farsamaysan baa laleeyahay. Dagaalkan Habar Jeclo qura idin gumaadayso, wixiinaasoo dhan Habar Jeclo qura ku filaatay oo idin babinaysa. Habar Jeclaa shaar dowladeed idin gashatay, Habar Jeclaa idinku ruqaasatay, Habar Jeclaa idinka shaqaysatay. Ee dagaalkan cid kale maaha. Habri wixiinii oo dhan waa isugu tagteen, koombadiinnii, kabtiinnii, laxdiinnii, xilligaa waxba waa ka soo qaadi lahayd. War labada dhagood hadday idiin daloolaan oo labada dhagood aa ka maqlaysaan, Daarood Ismaaciilow, ama Koombo ahow, ama lax ahow, ama ri ahow, ama daayeer ahow, waa 2023 waa isugu keen jirtaa. Anigaana ku gumaysta wax nafar Daaroodana oo dhan intuu leegyahay anigaa gumaysta, anaana ku gumaysanaya, ama gumaysigayga khasab bay kugu tahay. Ninkii waryaa, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Gumaysiga maanta aan kugu hayo adigay khasab kugu tahay markaad nin Daarooda tahay, ee ama inaad wax iska celiso oo aad koombadii soo dirto oo aad kabtii soo dirto oo aad laxdii soo dirto oo aad Laascaanood isugu timaadaan, iyo inaad afka gacanta saarato oo aad qaxdo oo aad dhulkuma guurte idinku iska tagtaan oo aad taayirro u yeeshaan Laascaanood. Kaalaya naga kaxeeya, kaalaya taayirro u yeelo, jiida dee, jiida caawa ha lugaystee. Caqliga ma gelaysa? Laascaanood baa taayir yeelanaysa? Waa maya. Wari anigu Maraykan ma aqaan, Ingiriis ma aqaan, Soomaaliya ma aqaano. Anigu anigaa gaadhigayga isku wada, aabbaha nacalaa ku yaale. War shalayta Mahawiya ila dagaalamayey markaan Somaliland xoreeyey? War ma adiga Koombaaba ila dagaalamayey? War ma ayaydaaba Dhulbahanta ila dagaalamayey shalay markaan Somaliland xoreysanaya ee Salaam la baxay? Aabbaha nacalaa ku yaale duurka ku jiray sideed inan baa intay gacmaha isqabsadeen bay adeer ay waxsaa u leefeen. Maantana 33-kaa sannadood inay iyagu gumaystaan mooyaane, dadka inay cidi meesha maamulka noqoto oo ay cidi xukunto, qof Daarooda uu xilka qabto ugu sarreeyo uu meesha maamulo waa loo diiday. Waxaa laga gubanayaa la maanta loo mudaharaadayna waa maxaa? Dhulbahante iyo Warsangeli ay meesha wax ugu noqon waaya, Harti waddanka u qabsan waaya. Dee miyay u dhinteen? Adeerkay waa u dhintay. De wiilkii waddanka u dhintay, aabbaha nacalaa ku yaale, ayaa mar walba kursiga ku fadhiisanaya. Ee maanta waad carcararaysaaye, maanta ka guro, maanta ka guro. Adaa dhintay, adigaa qaxay, nacla aabbaha ku yaala intaa ku qixiyaan haddana madaxaaga lacag duldhiga.
Burco, waa maasan tahay.
Qabatay haddana wuxuu yidhi waad ku dhammaystirantihiin, u wareeray. Hadalladoodu saanay mar walba isku dhaafaan. Berri toole markuu nabad noqdo wuxuu odhanayaa dir iyo waxaaba shaqa kuma lihi, waa jareer buu odhanayaa, uu cararayaa. Hawiyana wuxuu odhanayaa waa qadaadweyn.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Haa, Hawiyana wuxuu odhanayaa waa qadaadweyn, uu cararayaa. Markay nabaddu ay timaadana wax alya wixii Daarood aan ahayn buu isku wada nanabayaa. Haddaad caqli leedahay oo qabiil jira aad tahay ama siyaasad iyo dhaqan leh haddaad tahay, niyahown horta waxaad xafidi lahayd markay beelahani kugu fikirka ahaayeen. Awdal baad xafidi lahayd oo maanta dareenkeeda la wada ogyaho, wax diidan oo wax tabanaysa. Sool baa saasoo kale wax u tabanaysay oo maanta heerkay ku gaarsiisay aad og tahay. Reeraha halkan maanta sidan kuu bahdilayana inaad ergacaliya waa qoys yar weeye. Adigu Habar Jeclaa waxaa leedahay shaar bay soo xiratay Habar Jeclo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Inaad qabiilada aad kala saarayso, tusaale ka soo qaad, eeg, meel yar baan kaa tusayaa. Marka aftirsiin la yidhaahda iyo dhalasho, Habar Jeclo waa Muuse Sheekh Isxaaq. Saddex ka mid a markaa lagu soo daro ayaa waxa la isku yidhahdaa Habar Jeclo waa habar, waa afar habrood aysa saaran weeye, oo sida afarta kale ay u kala tegeen ma kala tegin. Habar Jeclo waa reerka ugu laangaabsanoo waa afar habrood aysa saaran oo dhalashaan isugu yimaanoo magac la baxay weeye. Habar Jeclo markaa laga hadlayo qabiil ahaan marka la yidhahdo waa afar reer oo kabla lax la siman weeye. Cidda ku challenge garaynaysana waa ayo? Waa reer SSC ee hiidka ku gaadhsiisay. Inaad irgacaliya adiga markaa qabiil ahaan lagu eegayo inaad reerka ugu laangaabsan baa tahay. Aniga adiga iyo aadda iyo Ciise Riyoole sidaad isku tihiin baan maanta aniga ninka Dhulbahanta isku nahay markaan isku aftirsanayna wey, saasaan isku nahay. Laakiin adiga aniga waxaad ii aragtaa qabiil gooniya, ma jeertee Hartigii baad qabiilo kala gooniya u aragtaa. Sababtuna waxa weeye waan kala laandheeraysannahay. Adigu qabiil yar baa tahay, awgaana ma tarmin, awgaana awgay u kaadkaa. Oo waxa weeyaan dee taariikhdu isma qarisay. Wuxuu yidhi asal iyo fir baa lagu hirtaa oday maguuraane, haddii aad Abgaaloo dhan iyo eelay kor u dhaafto, war berritana abbow raac, waad orod badnaateene. Maanta Oramadii baad walaal baan nahay leedahay, nacala aabaa ku yaalle, heerkaasaa lagu gaarsiiyey. Taariikhdu waa wax soo qoran wey, maanta ma maanta kaleeta maaha. Wuxuu yidhi isagoo habee diiloon cidi ku hawshoonin imikaa halmaraley guracan lagaga heesaaye, hartigiisinaayo ma jiro kala horrayntii, inkastood hablaha saacidaan layska hadhi waaye, habar xabuushooy nabad waad jecleed heli samaysaane, war marhollada haweenkuwa galmada hadala'aan diid. Adiga haweenu bayba kugu xusi jireen.
Goormaad qabiil adag noqoto laandheeraa inaad argactiid ba adigu ya. Labkiinu waa nimanka la yidhaha Garxajis, runtaan kuu sheegayaa. Labkiinna iyo qabiilnimadiinna iyo qabiil qaangaada oo Isaaq ku jiraay waa Garxajis. Wixii intaa ka soo hadhay waa dhidig, waa habar abalo 30 kilomitir degta iyo adigoo habartaa kurtunka ee halkaa ku banjartay ah. Habraha labada dadkaas odaygan Dhulbahanta wuxuu ahaaba habrahan odaygooda. Hadda waan furay nin Dhulbahantaa maalin dhawey taalla intuu saddex istaagu yidhi, war haddaanu reer SSC nahay, hee, waxaanu furnay Somaliland, habrihii Isaaq baan furnay. Heerkaasaad gaadhaysaan. Bal ka war qabiil ahaan markaa la yidhaa aftirsiin, adiga iyo Ciise Riyoole intaad isku jirtaan baan maanta aniga ninka Dhulbahanta aftirsiin isku jirnaa, laakiin laba qabaa'ilaad laandheerayaala oo kala tegey oo dalal kala gooniya ku kala nool oo aan shaqo isku lahayn oo adigu aad kala xisaabinaysaan annaguna nahay, adiguna kurtunkaa isa saaran baa tahay. Nacalaa aabbaha ku yaale. Reerka reer Maxamuuden ka soo jeeday iyo adiga markaa laisku kaa xisaabiyo 10 jeer bay kugu soo laalaabtaan. Kurtun kurtun dhalay oo Burco xaafadda uraysa ka degan baa tahay. Burcona uraysaad ka degan tahay, adduunna Caynaba oo la yidhaahdo 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo yaa u garnaqaya la yidhaahda ayaad ka degan tahay. Deegaanna intaasaad ku leedahay. Marka adigoo sidaasa horta qabiil Habar Jeclo la yidhahda soo hadal qaadi. Maamulka Somaliland markaa la yidhahdana inaad ergacaliya Abaarso ayaad ka dhaxasho. Maanta 40 nin oo khaniisaad qaybsanaysaa, waa 40 nin ajir baa kugu jira oo wallaahiya. Sanadkan 2023da waxaa la odhan jiray xilligii hore Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta maxaa la leeyahay? SSC iyo Hargeysa. Waa Boohoodle iyo Burco, waa Berbere iyo Taleex, waa Laascaanood iyo Hargeysa ayaa xisaabtamaya. 2024na Soomaaliyaa tahay. Yaa kaa dhigaya haddaad adeer dhulfada? Waxa weeyaan inaad ictiraaf hesho waxay ku xidhan tahay nin Dhulbahantaha adoo intaad jilba joogsato kabaha afka kusoo qaada oo dhalfadiisa nuuga, taasaa kaa xigta. Masama Dhulbahantoo 10 jeer adigu aad dhashay oo Faadumo Arab ay dhashay oo Arab oo Isaaqa oo Habarmagaadla ah hoos uga sii dega oo adiga oo Habar Jeclaa laf kaamida ay la mid taho maanta reer Daahir jufada hoose adigu aad ka tahay Habar Jeclo la siman ayaa Dhulbahanta sii dhashay. Adigana laangaabnimadaada Isaaq adigoo abu iskaa dul saaraya oo Samaroon garab ku siinaya maanta isagoo wax kaa tabanaya garab ku siinaya gobonimada. Wuxuu yidhi waa isirxumo rag kugu diiday baa Awdal kaa xigay ee markaad aragtay ii doorjabkiiyo aayaxumadiina aftirsiimo beenaad Hawiye kula aroorteena irir baa ku jiitiye niman aabihiin dhaline. Asal iyo fir baa lagu hirtaa oday maguuraane. Haddii aad Abgaaloo dhan iyo eelay kor u dhaafto beritana aboo raac waad orod bannaanteen. War Awdal baa isirxumo kugu diiday maanta. Reer ka awood badan reer Awdal ma jiro. Nacala aabaha ku yaalla waxay kugu diidan yihiin waa xumaantaada iyo qabiil adag inaadan ahayn iyo nasab saxa oo la dhashay inaadan ahayn.
Waa dhamaatay. Alla yacizak, alla yacizak, alla.
Waar ma hadlaa dee aniguna? Waar Idrisow.
Okay.
Anigu horta qabiilka ma hadlayo, laakiin dee talaan ka hadlaya. Burco Yesu walaal.
5 daqiiqo iyo 5 baa la qaadanaya. Sugta waa
Waxaan soo galay inaan iswada dhegeysano, qof walba inaan dhegeysto. Anigana dee wiidkeyga aan qaato, qof inaan caayo uma soo gelin, laakiin aan wixii talaa ee qalbigayga ku jiraan odhanaya meeshaada. Horta Yesu walaal dee Burco. Horta Yesu walaal dee in yar uma baxaya.
Siida.
Shaashada garaaca nimayo, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Maxaa dhacay nimu?
Waar waan baxaya anigu walaale, iyo raalli ahaado.
Haye, haye, ku soco.
Waar waxa weeye horta intayna meesha fadhidaaba Soomaali bayna, Ilaahay ka sokono, Ilaahay markaa Ilaahay la joogana Islaam baynu nahay. Islaam aynu ahaanay inaad maalin walba dee kuma farxayno dad dhiigooda iyo maxaan ku dhahay dad burburaya, dad ogoon noqonaya. Nin walba dee maanta waxaa laga doonaya xagga Ilaahay inuu jeestaniyo, waayo Rabadaan baa soo gelaysa, dhalinyar baynay, rag iswada jecel baynay. Inta maanta qadiyada ayna kala kaxaysa maaha, dad islaamay nahay. Dadku way kaftamaan, way caytamaan, waa la heshiiyaa. Nin walba dee ra'yigiisuu ka hadlayaa, nin walba ra'yigiisuu ka hadlayaa. Anigu waxaan jeclahay niyow inaynu wixii danteena aynu garanno, aynu qabiil iyo sheekada ka baxno. Rag dhalinyaray nahay, qabiilkay waxaasna waxba ma sheego. Qabiil walbana khasiis iyo munaafiq buu leeyahay iyo sheekhba. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah wixii wanaagsan ee danteena aynu garanno, dad islaamana ay noqono oo dantooda garta. Dadka agoomiinta iyo dhibaatada ku dhacaysa dhiigga Laascaanood ku socdana, ninkii ku farxa waa gaal. Ninkii Laascaanood dhibaatadeeda ku farxa iyo dadka agoonta maalin walba noqonaya aynaan agoonka waxba siinayn maalin walba waa gaal. Qabiilo waxba ma sheego. Ma garateen? May maqlaysaa walaal Idrisow?
Ah, si fiican, si fiican ugees. Shaashada garaaca, comment waan furayaa, shaashada garaaca bal.
Rag dhalinyaraynayo isjecelo, maxaa ku dhahday, social mediaha wada isticmaala. Social media aynu wada isticmaalnay, qabiil kasta waynu leenahay. Qabiil kale in la isku bartaa lagu talagalay, inay isku cayna maaha. Maanta haddii qabiil kale inagu soo duulo, waxaan iskaga celina dadkeeni way madheeniyo. Ma garanaysaa inaad?
Sax, si fiican.
Inteena soo hadhana waa la layn doonaa uun, ma garateen? Marka intii dadka kale aynu isku celin lahayn inagu isku jeesana maaha. Dad wada dhashay bayna kolay. Dadka qaarna hadalkayga doqoniimay u qaadan doonaan, dadka caqliga leh, caqliga u saliimkiina hadal wanaagsan bay u qaadan doonaan. Maanta social media la joogaa, talentiye kalaa lala yimaadaa, wax kalaa lala yimaadaa. Dadka in laga iska qosliyo, la iska farxiyo ayaa social media loo soo galaa. Inay maalin walba dee social media isku cayno inagu iyo khaniis baa tihiin iyo khaniis baana iyo cayd social media waxaynu dul qaadan karna maaha. Inaguna rag dhalinyaro iswada jecel oo social media ku asxaabaynahay, inta inagoo asxaabayna dadkii haddana inagoo asxaabo mar walba wada joogna oo maxaan ku dhahday social media ka wada sheekeysano, WhatsAppka iskugu jirna, in hadhow haddana dadka aynu ka dhaadhicino inay isneceb nahay oo aynu ka dhaadhicino inaynu qabiilada cayno oo aynu dadka cayno, horta waa laga qurux badan yahay. Fulinimo geesina waxaa la yidhaahdaa ninka walaalkiisa Soomaaligaa jecel ayaa geesi la yidhaahdaa, ee lama yidhaahdo ninka dadka caaya ee walaalkiisa Soomaaliga caaya dhiigga bini'aadanka ku farxa geesi maaha. Waxaa geesiya ninkii Ilaahay u jeesta ee walaalkiisa Soomaaligaana wax siiya waxna ku darsada ayaa geesi la yidhaahdaa. Calaacal ma aha. Anigu horta intii nin ragga Ilaahay i siiyey uu i siiyey, raganimo intuu Ilaahay i siiyey uu i siiyey, laakiin maaha inaan qof bini'aadan dhiiggiisa aan ku farxo oo kaa dhimay. Qofka bini'aadankaa walaalkaagu amba walaba wax dili waa kugu dhimay kaa dhimay. Maanta qiyaamay maanta dhimanay, Ilaahay dee teenii ka dhigana Ilaahayna weydiin maayo ma Dhulbaanta iyo Misaaq baad iyo Madaarood baad iyo Madir baad hooyadood baa la wasaaniyo qabiilada. Iyo waxa fiican inaan wixii danteena aynu garanno oo inagu walaal wixii aynu wax isku tari karna iyo wixii dadkii aynu caawin karna, agoontaa dhimatay inaynu caawino, wixii kalena inaad erdee inaad wixii danteena aynu garanno. Idriso, adigana waa tala ku leeyahay, walaalkayan jecelay baa tahay. Waxaan tala ku leeyahay bishii Rabadaanee khayrka badnayd baa soo dhow, inayn intaa wixii dee sadaqada iyo wixii dee aynu dadka caawin karnay inaan wixii dee qof dadka bini'aadanka ee masaakiinta inaynu garab istaagno oo aynu wixii aynu siin karna aynu halkaa uga ololayno aynu siino dadka inaga baahan ee Soomaalida ah. Wixii cay iyo waxaasna inaan iska dayno. Inaad cay waxba ma tarto, waxbana ma qabato. Cay hadday wax tarayso 30 sanaan caytamayoon maalin walba caytamayoon dadka caayay hadday cay wax tarayso. Marka waxa fiican inaynu dadkeena wax u tarno. Intaan walaalkiin qori u iibin lahayn, walaalkiina baahan waxayn siino. Wixii tala aniga saasaa raygayga iyo niyaddeeda ku jira. Adigana waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay walaal dee dadkaa rabadaan khayrka. Adigana maanta kadib waxaan kaa baryaa walaalkii baa tay inaan khayrka faafino walaal. Markayn soo gallo inaynu ummadda islaamka ah walaal aynu u sheegno de wixii wanaagsan ee maxaan ku dhahdaayey tala ah. Fulaynimadayga maaha walaal, laakiin maanta Ilaahay inaynu jeesano.
Waa tala fiican, waa tala fiican, waa tala fiican, waa tala fiican, aad baad u
Habeen walba inaynu nin walaalkeena inaynu maanta maalin walba haddaan maanta ku caayo maxaan kaa faa'iidaya? Haddii cay waxba iima taraysa dee, laakiin haddaan maanta wax ku siiyo abaal baad iyaynaysaa, soo ma?
May, waa sax, waa sax, waa saxsan tahay, 100% waa saxsan tahay, aad baad
Marka insha Allah walaal, waxaan adigana kaa rajeynaynaa wixii dambe inayn wax wada qabsano insha Allah. Aad baan walaal
Hay hay haykal, hay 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 haykal, hay Burco, hadda waa hadli kartaa ugaas, xaraalo noqo, Haykal baa hadlayay.
Wali horta waa ninkani dhowr wax buu taataabto. Ninka Daarood marka aad la kaftanto ee aad runta u sheegto ee aad xanuujiso, khaniis buu isku qaadaa. War khaniisiin intaad ka baxdo, kuwa baraha bulshada jooga ee ragga caddaanka lagu hawl duuga ee da yidhaahda Daarood Ismaaciil baanu nahay, Daarood Ismaaciil baa laga haya warya oo kaasi waa ogaadeen. Deeqa family, Deeqa Daarood family baa kaa la yidhaha, waa ogaadeen. Gariiray waa nin Dhulbahantaa harti oo koombo oo kabla lahaa warya, waa khaniiska Muqdisho ugu weyn. Laafyo dheer ka la yidhaahdeen laafyado hadda Laascaanood baabu joogaa, ma garanayo, ma qori buu qaatay, ma jabaahiirtii baa wasaysa, garan maayo. Oo kaasi waa nin Dhulbahantaa. Horta khaniisiintu waa kuwa khaniis markaad ka hadlayso, khaniisiintu waa kuwa annaga haddaad aragto qof khaniisa oo Isaaq sheeganaya oo halkaas soo fadhiista oo public speakerisa, waad nagula kaftamaysa, laakiin khaniis baa la qabta, how are you, aabbahaa naclaa ku yaal yuu ahaa. Hadduu doono waa garay koombo, ma annagaa war u hayno garay koombo dad cuncunaysa wey xaggaa laga dhalayna caasimaddu jin iyo insiba waa jooga. Ma ka dhaaranaysa inuu garay koombo joogo caasimadda Hargeysa? Gaar qanacsadayaal baa jooga, keeriyoonlayaal baa jooga, aabbaha naclaa ku yaale kuwii kaga gubteen maryo wanagii lacagta afka kaga jiidayna Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waxayna majeerteen annagoo taayadii la yaabano ummadiiba gubatay, waa kii baroortay fadhiga ka kici waayey. Kun imsaa kaa gubatay? $1000 oo anagii u tirinay. Waryaa dadkaasuba waa jooga. Marka waxaasaa meesha jooga. Waxa khaniisiinta dee Hargeysa lagu qabtayna waxay ahaayeen waa Daarood weeye. Annaga runta kuu sheegaynay, Daarood u baa lahaya wax futadu. Annaga noo keen qof khaniis oo halkaa inta soo fadhiistay yidhahda hebel baa noo Isaaq baa niyow. Waxaan niyow halkaa marta khaniisiinta, arrinta khaniisiinta halkaa kaga gudbaya. Horta garay koobay gujiskii baddaan uga dhigi lahaa gebigii Daarood ninkii lalaa anigu ahaa.
Daaroodkan aad ka sheekaynayso, su'aalihii aan ku weydiiyey ee aan ku uri, war hadda Laascanood waa ololaysa, war hadda Laascanood waa qarxaysa, war hadda Laascanood waa ba'aysa, war maxaad u tarta? Garay koombaata, Daarood baata, waa Harti baata, war maxaad u tarta? Iigamaad jawaabin. War dadkii qaxay maxaad u tarta? Dahabshiil waayo, Dahabshiil waa Daarood miyaa? Miyaa la waayo qof Daarooda oo caawiya dadkii? Aabbihii nacallaa ku yaalay hanagiyo idin dilayna. Gobonnimo Isaaq baa laga helaa. Annagoo xabadda kugu dhufanayna ayaan masaakiintaadiina lacag duldhigaynaa. 150,000 oo doolarka Maraykanka ayaa ugu deeqay. Mataajir haystaa jira. Garay Koomba, reerka qabiilka dhan aad sheeganaysa Garay Koombade, walaahi macalax macakabta wuu iibsan karaa hadduu caawi jiraa madaxooda tiri iyo bilaahi iyo talaa. Wiilka Habar Jeclo waana wiilkaa ku caawinaya. Miyaa la waayay dadkii qaxay ee berikacayaasha qaxoontiga ahaa cid caawisa? Miyaa ma la waayay qof Garay Koomba ahoo wax u dira? Ma la waayay? Ma jeerteen Daarood Ismaaciilka aad ka sheekaynayso ma la waayo qof caawiya? Taas wama taana adaa ka jawaabay. War maanta 2023 baa lagu jiraa. Hartibaa sidan yidhi ee halkanay ka boodde. War maanta caalamka waxaad u sheegayso ee aad Soomaalida u sheegayso ee aad calanka buluugga u sidato ee aad Soomaaliya ugu cararaysaa, qofkaad ka cararaysaa waa aniga. Soomaali baan doonaya. Ma qorahaas qoorihii Isaaqa, qoorihii Isaaqa kululaado, qoorihii Soomaalidii halkaa joogtay jareerta iyo jileecaba lahayd koodii baa dee u yaacaysa oo futada idin baraqday. Soomaalida iyo xaggaad ugu cararay, anigiina waad iga sii cararaysaa oo ina yaro Isaaqa ah, Soomaaliyana waad ku cararaysaa. Maxaa kaa jira? Taana adigaa ka jawaabi. Qofkaad ka cararaysaa waa aniga mise yaad ka carari? Yaad calanka buluugga u seetaa? Yaad maamul goboleedka u dooni? Intaana waad ka jawaabiniyo. Ta kale aan kugu soo noqonayo waxa weeye, ta kale aan kugu soo noqonayo waxa weeye, war maanta aniga ayaad gacantayda ku jirta. War maanta aniga ayaa ku gumaysanaya haddaad Daarood Ismaaciil tahay. War maanta haddaad Koomba iyo kax iyo lax tahay anaa ku gumaysanaya. Waa isbahdishe. Waxaad igu tiri adiga iyo Ciise Riyoole intaad isu jirtaan. Ciise Riyoole waa nin Aadan Madoobe ah, anna nin reer Daahira baan ahaa. Laba nin oo ilmaadeera baan nahay. Meesha Aadan Madoobe lagu cunayo, ninka reer Daahir waa dul taagan yaho, gurmad iyo degdegba waa u soo diraya. Ninka reer Daahir meesha cadowga ku haysto, ninka Aadan Madoobena waa u imanaya. Adiga ninkii Dhulba haddaanu cunaynaa, kii Garay Koombami ma TikTokta dee ka difaaci? Ma TikTok baa dee wax ka qaban? TikTokta dee waxba lagama dilo. Garay Koombaa tahay, adigan dee Etoobiyaad joogtaaye, soo baxo Laascaanood kaala oo waxaad tidhahdaa anigoo geraya oo teknikadaydii wata ayaa imi, dee balkaalay dheh. Ya adigii baa marbaa istarayeenaya, aniga iyo Dhulbaanta intaasaan isu jirnaa. Waar maxaad u tarta? Sokoma loo hoogayo baayadaa sokan haya, sokan aniga iga bororanayo, sokan iga calacalaya. War Laascaanoodna waa la isku dilayaa, dhiig baa ku daadanaya, waa lagu jihaadayaa. Wax allaali wixii Daaroos maxayna dee cagtaa marin, cagta cagta. Awalba sidii aanu kaaga adkayn artii Soomaaliya 91 iyo 98 ba kaaga adkayn banu haddana kaaga adaganayo. Waxay shalayto ay halkaa ku wada qaateen garaadadu shalay miyay baqayeen Dhulbaanta? Markaa Somaliland baanu dee markii ay 2007-dii soo yaacayeen ilaa kaale Majeerteen iga celi, yaa u yaacayeen? Ma markaa garaada ma jirin, caqli ma jirin, Daarood ma jirin, Daaroodka laga dhex galaa ma jirin. Maxay ahayd markaa? Aniga nafi soo bide, maantana way yaacayaan. War madaxaan idinkaga taganayniyo, anigu waa kuu sheega. War xabaddi waa isugu geen jirtaa, koombiya kabla lax iyo laxay meesha isugu keena oo wax iska celiya. Meesha waxaad ila kaftami kartaa oo kaftanku furan yahay Nimcaanow, markaad Laascaanood calanka buluugga ka taagto ay xero Daarood noqoto. Aabaha nacla.
Waaye.
Okay.
Waaye.
Okay.
Way kaa dhacday, waaye, way kaa dhacday. 53 bay maraysaa, 54 baa ka bilaabayaa. Horta mid baa kuu sheegayaa, ninka laa ilaa marada laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah aad kaga soo hoos dhuumatay ma aha inaad ergacaliya nin kale. Ninka cuqdada ka qaaday waa aniga. Reerka qabiilka ummadda Soomaaliyeed ee cuqdad la qaadsiiyey maanta waa adiga. Hawiye intaa lagu duulay iyadoo dowladdii Soomaaliya joogta bay la dagaalantay. Hawiye u dagaalamay. Majeerteen oo qabiila bay ku duushay, la dagaalantay, u dagaalamay Majeerteen. Adigay kugu soo duushay, lafaad qaadatay, cuqdad baad qaadatay, cuqdad baad qaaday. Maro laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ay ku qoran tahay baad ku hoos dhuumanaysaa. Ninka cuqdada heerkaa leeg la gaarsiiyey ee mare laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah intuu ku hoos dhuuntay, haddana maanta 40 khaniis laga soo helaya baad tahay. Mare laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baad tolatay si aad uga gabato dadka, haddana waxa weeyaan khaniisiin iyo balaayaad ku ururinaysaa, dalkiina waad kala jaraysaa. Heerkaasaad gaadhay. Wuxuu yidhi maxaad adigu tartay? Innaa lillahi wa inaa ilaihi. War anigii adiga Ninka Dhulbahante jooga, ninka Dhulbahante iyo adigu inaad kala nasiib badan tihiin, dee Soomaaliya oo dhan bay u muuqataa. Waxaad u kala nasiib badan tihiin adigu reere aan kula dhalan oo Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya dadkan xataa la qadiyada ayaad maanta dhalfada iyo xiniyaha u xiniya salaaxaysaa si aad hiil uga hesho iyo aqoonsi aad uga hesho. Baad xiniyaha u salaaxaysaad leedahay waan wada dhalannay, Irir baan wada dhalannay, Oromaan wada dhalannay baad leedahay. Adigoo leh ninka walaalihii baa u yimid, wa'ayo waa faamil hoose. Bal maxaad umalaynaysaa markaa? Ma ninkaasaa markaa? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War Soomaali baa aragta arrintaa. Ninka Dhulbahante iyo adiga Soomaali bayna kala aragta, aniga adigana Soomaali bayna kala aragta. Caawa aniga haddaan hiil sidaa garaadkaygu gacanta u taago, afarta jiha ayaa lasoo jarayaa. Wallahi inaanan been kuu sheegayn. Absame oodu soo jebinayaa, Harti baana joogayn oo ooda soo jebinaya, sidaana joogaynin cid joogaysaa ugu wareegaysa bahasha maaragtay taalada Laascanood. Aad adigu aad ninkii ka ooyahay aad filqaynaysa aad ahayd, haddana saasay tahay. Waxaan ku leeyahay war qof walba halkaa jooga waa Harti. Harti baashaas ma soo dhaafin. Maalintuu Harti ay baashaas soo dhaafto, Absamaana joogaynin, baashaan joogayn, laakiin intaasaaba kugu filan adiga. Harti baan weli hiilka caadi u wada gelinoo jufo jufo u imaanaya, Majeerteen baa jufo jufo kugu imaanaya. Marka inaad ergacaliya adiga ninka Dhulbahante saasaad kula fadilantihiin. Adigu sawir baad la galaysaa si aad u tiraahdo maamulka Somaliland bay ka tirsan yihiin, baad waraaqa qoraysaa, aad leedahay Dahabshiil baa saa bixiyey, caawimaad baan waxaan rabnaa inaan siino. Waa ninka nin caawimaad u baahan maaha, waa nin cudud iyo ciidan iyo hanti intaba Ilaahay ugu deeqay weeye. Ilaahay mooyaane cid uu u baahan yahayna ma jirto, aqoonsi cid uga baahan yahayna ma jirto. Laakiin adigu inaad wax noqoto waxay ku xidhan tahay wiilka Dhulbahante inaad cagihiisa qabsato. Taasaan kuu sheegaya anigu, waana tamaanta kaa isiinaysa. Iyo wiilka Fiqishini ee SSC iyo wiilka Warsangeli baad dhalfada u shaqaysaa, ayaad nabad helaysaa, kabaa afka kusoo qaato. Intaa wax kaaga sokeeya ma jiraan. Waa inaad taa fahantaa adiga. Horaan kuugu sii soconayaa. Nin waxa lagu yidhi hadda imika reerahan waa filagaadeynaya Laascaanood. Horta haddaad joogi lahayd baa wanaagsanaan lahayd. 30 daqiiqay Jaamac Siyaad kaaga saareen, waa jufo. Haddaad tamar leedahay meel 30 daqiiqa lagaaga saaray inaad ku hadasho ceebtaada maanta aad ku doodamaysan ahayn. Wuxuu yidhi Aadan Madoobe iyo waxaad intay isku jiraan baa isku jirnaa iyo mataqaanaa bahalkii, adigu maxaad u imaan weyday? Inaad erga caliye dee Habar Jecla tun la kala qaada ma lahan, laakiin anagu tun la kala qaadan leenaho. Aniga geri koombaad igu yeedhaysaa, kaa Dhulbahantaad igu yeedhaysaa, kaa Warsangeli
Ismaynaan jirin.
Oo banjara, doon banjara oo meel ay aado garan weyday oo laangaaba baa tahay, Habar Xabuushaa tahay. Inta gabdhoodeen shukaansaday iyo Habar Jeclo inta gabdhooden soo shukaansadaa ka badan. Adigu ma qabiil adag baa tahay? Haddaad Aadan Madoobe noqoto, inta naagoodan shukaansanaa kaa badanaya. Haddaad waxay kale hadda sheegatay Daahir Daahirkii aad noqoto, intaan shukaansadaa kaa badanaya. Tagta weeyaan kulligaa oo Habar Xabuush aad noqoto oo laf adiga kaasii hoosaysa oo maanta Habar Jeclo laf kamida u dhiganta laf ay sii dhashay inay culays kugu noqoto. Nin Dhulbahantaa baa waaxile ninbaa wuxuu yidhi, isagoo Ogaadeen la hadlaya buu kaftanka kusoo diray, wuxuu yidhi nimankaa haraadkii aqoon hawdka marintiisa kolay Habar Jecliyo Ciise tahay way ka helayaane, haweenkiina hadday doonayaan inay diidaan. Cali Dhuux Aadan buu ahaa. Markaasuu gabaygii baa gaadhay. Markaasuu wuxuu yidhi waa taad haween nagu xustay buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi iska haray aakhirana waa lama huraankii. Cali Aadan baa gabaygii loo geeyey. Cali Aadan uu yasay. Nin waxa weeyaan dhallinyaradii xilligaa soo baxaysay ah baa gabaygii qabsaday. Cali uu yasay, uu ka jawaabi waayey baa qabsado. Wuxuu yidhi war laaqsi gabay waa salaanka ay ku faanaanba, laaqsi gabay salaanow adaan layli ku ahaanin oon laaqin mooyee murtida laaxin ka idlaynin oo weli la licliicayaad rag isku laashaaye, lur baad korosataaye inaad dacarta leeftaaye adigoon laaqin u ahayn, kaygu waa lacaga waa laba khasaar inaan kuu lisaa murtida, ayuu yidhi. Ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo. Awowgaabaa saa loo yasaya adiga. Billahi baan kuu dhaarshay, ka warran. Waa seerobidi Aadan Carab weeye, xilligaa seerobi buu ahaa. Laaqsi gabay salaanow adoon layli ku ahaanin mooye murtida
Kaa dhacday muurgalde.
Maya, sagaal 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 bay ka dhacaysaa.
laaxin ka idlaynin oo weli la weli la licliicayaad rag isku laasha.
Ma hadda afar kugu soo qaado.
Armuud gal, iigu dar, iga soo dhex galay, iigu dar.
Maya, afar afar markii shan lagu daro sagaal bay noqonaysaa, sagaal bay ugu dhacaysaa.
In adeer toban baan soo dhigaya, wuu iga soo dhex galay Idrisow.
Maya, ku soco, ku soco, waa caadi dhimaya.
Toban baan soo dhex galay. Marka halkaasuu ku yeesha wuxuu yidhi nin Aadan Carab la yidhahdaa kusoo boodo, wuxuu yidhi laaqsi gabay salaanow adoon layli ku ahaanin oon laaqin mooye murtida laaxin ka idlaynin oo wali la licliicayaad rag isku laashaaye, lur baad korsataa iyo inaad dacarta leeftaaye adigoon laaqin u ahayn, kaygu waa lacage waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adiga, ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyo. Waa ninkoogii ugu weynaa baa waxa yasaya siirobigii Dhulbahante ee xilligaas soo kacayay. Bal Ilaah baan ku dhaarshay maantana adduunkaas wuxuu ku leeyahay annagoo Habar Jeclaan hoo Dhulbahantaan isnaqaanaa, hooyadaabaad istaqaanaan, ay yahuun aygu dhalay. Ma nimankii ku yasi jiray buuraha ku saaray ee awowga Saalax kufsaday ee awowga uu ka gabyayey ee uu lahaa mataqaanaa hadduu Ilaahay ku ron yahay nacalaa ku taal awlahabaad jeclada wax ka sheegaysaa. Wuxuu yidhi adigoon laaqin ahayn kaygu waa lacaga waa laba khasaar inaan murtida kuu dhisa adiga, ha yeeshee sidii wax iga lumaan uga looqeeye. Wuxuu yidhi layliga lixaad lihi haween waa lu goyn jiray buu yidhi. Eeg, layliga lixaad lihi haween waa lu goyn jiray, haddii aan nin raga loodinayn dumar ma liicsheene. Eeg adiga ninka shir sore markuu erey kugu soo yidhaahdo haween baan noqo, haween buu kugu xusi jiray ninka Dhulbahantay.
Okay.
Goormaad la goosgoosataa ayo aygu dhalay wiilka shir shoore? War toon baan kuu soo dhigaya hiidka gaadhay uu qayliyey.
Okay, dhig hubka, hubka dhig Nimcaano.
Waayahay.
Ugaas.